Iyadoo lagu guda jiro tobanka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xaafadaha 21-ka Oktoobar waxaa ka socda howlgal lagu adkeynayo ammaanka xaafadaha 21-ka Oktoobar la isku yiraahdo ee degmada Afgoye. Howlgal soo bilowday bilowgii bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa weli waxa uu ka socdaa xaafadaha 21-ka Oktoobar ee degmada Afgoye si loo adkeeyo nabadgelyada shacabka sooman ee xaafadahaasi 21-ka Oktoobar. Howlgalkii u dambeeyay ayaa maanta waxaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada ee xaafadahaasi 21-ka Oktoobar, oo howlgalkaasi uu horkacayay gudoomiye waaxeedka xaafadda 21-ka Oktoobar Cismaan Axmed Mayow, ayaa waxaa gelinkii dambe maanta ay ka fuliyeen xaafadaha 21-ka Oktoobar la isku yiraahdo ee dhinaca waqooyi ee degmada Afgoye. Howlgalka ujeedkiisa ayaa ah in shacabka halkaasi ku nool in ay nabadgelyo ku afuraan kuna cibaadeystaan tobanka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiye waaxeedka xaafadaha 21-ka Oktoobar ee degmada Afgoye oo la hadlay telefishinka S24 ayaa sheegay in markaasi ay sii laba jibaari doonaan howlgalkani, isagoona ugu baaqay in bulshada ay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka sugidda ammaanka, islamarkaana ay soo wargeliyaan wax kasta oo caqabad ay u arkaan si markaasi gacan bir ah loogu qabto. Isku soo wada duuduubo, howlgalkan ayaan ahayn kii ugu horreeyay ay markaa fuliyaan ciidamada ammaanka ee xaafadda 21-ka Oktoobar, kaasi oo horkacayo gudoomiye waaxeedka xaafadda 21-ka Oktoobar Cismaan Axmed Mayow.